Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya maamulka Koonfur Galbeed oo si cad u diiday ansixinta golaha wasiirada, madaxweyne Laftagareen oo xildhibaanada beesha u sheegay inay diidaan codka gacantaagga ah ee xukuumadda lagu ansixinayo, khilaafka golaha wasiirada oo meel xun gaaray, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Villa Soomaaliya ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si cad u diiday ansixinta golaha wasiirada ee Soomaaliya. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si cadda bannaanka usoo dhigay arrinta la xiriirta xukuumadda cusub iyo qaabka loo dhisay, waxaana Koonfur Galbeed ay si cad isaga diiday meelmarinta golaha wasiirada ee Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre uu hoggaanka u hayo. Beesha uu ka dhashay Cabdicasiis Laftagareen oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxa ay sheegeen in gebi ahaanba aysan waafaqsanayn aqbalayna meelmarinta golaha wasiirada Soomaaliya, kadib markii ay sheegeen in lagu tagrifalay xuquuqda beesha ay ku lahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la yidhi waxaa soo gabagaboomay kulan wadatashi ah oo ay maalmihii lasoo dhaafay lahaayeen odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo xildhibaanada beesha Hariin ee ku matala golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya, loogana arrinsanayay dulmiga lagu sameeyey beesha oo aan laga siinin xukuumadda cusub saamigii ay ku lahayd. Waxay yidhaahdeen xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka waxay soo saareen go-aan ay ku mideysan yihiin oo ah in xildhibaanada iyo odayaasha beesha Hariin ay ku wargelinayaan madaxda qaranka in ay ka xun yihiin qaabka loo qeybiyey xubnaha golaha wasiirada ee magacaaban. Xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka waxay si cad u diidan yihiin xadgudubka ee ku talagalka ah ee lagu duudsiiyey xuquuqdii ay ku lahaayeen golaha wasiirada magacaaban. Xildhibaanada iyo odayaasha waxay caddeynayaan sida ay uga xun yihiin sidii loo inkiray xuquuqdii beesha Hariin ee golaha wasiirada, beesha oo ka mid ah beelaha ugu tunka weyn beelaha ku abtirsada Digil iyo Mirifle, taas oo baalmarsan hanaankii hore ee awood qaybsiga beelaha Digil iyo Mirifle ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada iyo odayaasha waxay ku mideysan yihiin in lagu xadgudbay jiritaanka beesha Hariin laguna dulmiyey xukuumadda magacaaban. Xildhibaanada iyo odayaasha waxay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ugu baaqayaan in dib loogu noqdo xukuumadda magacaaban lana soo saaxo awood qaybsiga beelaha Digil iyo Mirifle iyo beelaha kale ee Soomaaliyeed ee 4.5. Xildhibaanada iyo odayaasha beesha Hariin waxay digniin u dirayaan cid kasta oo ku howlan in beesha xuquuqdeeda la duudsiiyo, islamarkaasna marin habaabinaysa hanaankii lagu wada heshiiyey ee awood qaybsiga beelaha 4.5. Ugu dambeyn, beesha Hariin marna ma aqbali doonaan in la duudsiiyo xuquuqdii golaha wasiirada dalka ay ku lahaayeen ee ku dhisnaa saami qaybsiga siyaasadeed. Xildhibaanada federaalka ee beesha Hariin waxay hormuud ka yihiin dadaal kasta oo looga hortegayo dulmiga si guud ahaan loogu hayo beelaha Digil iyo Mirifle, waxayna ugu baaqayaan dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee lagu dulmiyey magacaabista golahan inay u midoobaan sidii dib loogu celin lahaa xukuumadda magacaaban si loo soo saxo. Beesha Hariin waxay cambaareynaysaa hanaanka awood qaybsiga loo maray iyo awoodda dheeriga ah ee la siiyey beelaha qaarkood, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay beesha uu dhashay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo isaga si cad u diiday in la meelmariyo golaha wasiirada, kuna baaqay dhammaan xildhibaanada kale ee aan taageersanayn xukuumadda in laga soo horjeesto in cod kalsooni la siiyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo beeshiisana waxay markan u midoobayaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen xukuumadda dan qaran ee Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana hadda xaaladdu ay taagan tahay meel adag xilli Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay si weyn ugu jahwareersan yihiin xal u helista doodaha uga imaanaya beelaha kasokow xildhibaanada golaha shacabka intooda badan oo diidan xukuumaddan lasoo dhisay iyo qaabka loo maareeyay awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed. Beesha Laftagareen kasokow beelaha kala diidan waxaa ka mid ah beesha Mareexaan ee Farmaajo u dhashay iyo beelo kale oo Hawiye ah oo iyagu qudhoodu diidan hanaanka saami qaybsiga awoodda beelaha Soomaaliyeed, oo ay sheegeen in xuquuqdii ay ku lahaayeen la duudsiiyey.
Madaxweyne Laftagareen ayaana xildhibaanada beesha u sheegay inay diidaan codka gacantaagga ah ee xukuumadda lagu ansixinayo maalinta berita, taas oo u muuqata inay tahay mid dirba fashil weyn kusoo dhammaanayo. Laftagareen oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa ka dalbaday dhammaan xildhibaanada Koonfur Galbeed ka yimaada ee federaalka ku matala inay iska diidaan meelmarinta golaha wasiirada cusub, islamarkaana aysan siinin codka gacantaagga, maadaama ay tahay mid lagu duudsiiyey xuquuqda ka maamul ahaan ay ku lahaayeen federaalka, si gaara beeshiisa iyo xitaa beelo kale oo Soomaaliyeed iyagoo la dulmiyey kuna dulman golaha wasiirada ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa hadda meel adag maraysa. Laftagareen iyo maamulkiisana si cad ay u diideen in la ansixiyo xukuumadda golaha wasiirada ee Soomaaliya oo la filayo in maalinta beritaa la horgeeyo golaha shacabka ah ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, sida xogta la helaya ay tilmaamayso. Sidoo kale, wararkii ugu dambeeyey ee la helayo ayaa qeexaya inay jiraan maamulada kaleeto ee dalka oo iyaguna ku dhawaaqi doonaa saacadaha soo aadan inaysan aqoonsanayn golaha wasiirada ee la magacaabay lana shaqayn doonin. Maamulada gaashaanka daruur doona waxaa ka mid ah Puntland, Galmudug iyo Hirshabelle oo iyagu si cad u sheegaya in lagu dulmiyey awood qeybsiga beelaha iyo hanaanka loo maamulay magacaabista golaha wasiirada oo la tiishihii badan aysan ka muuqan. Dhinaca kale, xukuumadda ayaa hadda waxay u muuqataa in khilaafkeeda meel xun uu gaaray, islamarkaana meelmarinteeda ay ku adkaan doonto xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse hortaalla laba daran mid dooro, iyo in gebi ahaan ay ka takhalusaan golaha wasiirada oo dib marka lagu laabto, iyo inay xal u keenaan dadka murugsan ee iyagu si weyn u diidan magacaabista golaha wasiirada iyo qaabka loo maareeyey intaba. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa lagu eedeeyey in si ka tashi la'aana iyo ka fiirsasho la'aan ay u maamuleen magacaabista golaha wasiirada ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku dulmiyeen beelo badan oo Soomaaliyeed oo xaqii iyo xuquuqdii awood qaybsiga beelahooda hadda u muuqata inay tahay mid gebi ahaanba fashil kusoo dhammaatay. Magacaabista xukuumadda ka sokowna, ansixinteeda iyo meelmarinteeda ayaa hadda u muuqataa inay tahay mid ay adkaan doonto oo badi xildhibaanadu ay si weyn uga soo horjeedaan. Khilaafka golaha wasiiradana wuxuu hadda gaaray meeshii ugu dambeysay, iyadoo wararkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya aan ka helin ay qeexayaan in hadda ay socdaan kulamo kala duwan oo gaargaar ah oo lagu xalinayo xildhibaano tabasho badan qaba oo ay ugu horeeyaan kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa Puntland ka yimid, taasoo hadda la leeyahay guddoomiye Sacdiye xitaa qudheedu qayb ay ka tahay kulamada oo waxay diidan tahay in la ansixiyo xukuumadda, maadaama beesheeda si weyn loogu duudsiiyey xaqii iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Damuljadiidna waxay u muuqdaan markan in dhaawac siyaasadeed weyn uu soo gaaray, dhammaan saamiliyada siyaasadda ee dalkana ay si isku mid ah u diidan yihiin ansixinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.